Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Abriil waa 3, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal kale oo xoogan oo ka bilowday gobolka Sool, meel aan ahayn magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa weerar culus kala kulmay kooxo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Ari Caddeeye ee ku yaala gobolkaasi Sool. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarayaan eegi doona iyo weliba khasaaraha kala gaadhay labada dhinac. Qax ayaa ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, deegaankaasi Ari Caddeeye ama magaaladaasi Ari Caddeeye oo ay ciidamada Somaliland iyo weliba kooxaha SSC Khaatumo isku fara saareen. Iyo ciidamada Somaliland oo sheegay inay gaadheen gudaha magaalada Laascaanood maanta, dagaalo kooban oo ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Canfartii oo maanta jab kale oo xoog badan loo geystay, islamarkaana lagala wareegay ku dhowaad 50 gaadhi oo soo galay gacanta ciidamada difaaca galbeedka gobolka City, weliba ciidamada gaarka ah ee xoogga deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Waxaa maanta si toosa isku farasaaray Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida iyo weliba Liyu Booliiska deegaanka Canfarta, waxaana guud ahaan dhacay dagaal khasaare badan geystay oo galbeedka gobolka City ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa, iyo weliba labada dhinac waxyaabaha ay kala qabsadeen iyo goobaha haatan ay ku kala sugan yihiin, iyo labada deegaan oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool, islamarkaana aan ka fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, ayaa la sheegay inay isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo ka tirsan jabhadda SSC Khaatumo, kuwaas oo la sheegay inay dhexda u galeen dhaawacii ciidamada Somaliland ee laga soo qaaday magaalada Laascaanood, islamarkaana loo waday dhanka deegaanada kale ee Somaliland ama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u xoog badan, islamarkaana ciidamada Somaliland markii dambe ay rasaas ku fureen kooxihii weerarka soo qaaday, islamarkaana deegaankaasi dadkii deganaa ay ka qaxeen oo ay isaga carareen colaadaasi xooga badan ee magaaladaasi ka bilaabatay. Waxay u muuqataa in magaalada Ari Caddeeye oo martigelinaysay dad fara badan oo kasoo qaxay magaalada Laascaanood inay haddana halkoodii ugu tagtay rasaasta iyo weliba xabadda oo halkaasi ay ka bilaabeen jabhadda SSC Khaatumo. Waxa ay ka hortegayeen islamarkaana ay doonayeen inay ka hortagaan dhaawacyada iyo weliba maxaabiista laga soo qabtay magaalada Laascaanood oo waddadaasi dheer la marinayo la geynayana magaalada Burco. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, waxa ay wararku tilmaamayaan in ciidamada Somaliland markii dambe ay halkaasi mareen oo ay ciidamadii weerarka soo qaaday ay goobta ka baxsadeen. Inkasta oo xiisad culus ay ka taagan tahay magaaladaasi Ari Caddeeye, islamarkaana ay guud ahaan ciidamada Somaliland khatar weyn ku wajahayaan deegaankaasi, haddana ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay tallaabo qaadeen oo magaaladaasi la geeyay ciidan tiro badan, kuwaasi oo ciidamada kasii horumaraya, islamarkaana xaaladda magaaladaasi sii ogaan doona. Waxa ay u muuqataa in xaalka gobolka Sool uu sii xumaanaya, islamarkaana colaadii ku koobnayd magaalada Laascaanood ay haatan sii salballaadhanayso, deegaanadii kala duwanaa ee gobolkaasi Soolna ay gaadhayso. Waxaana taasi lagu sababeeyey in colaadda dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood ay marba mar ka dambeysa sii ballaadhanayso oo keliya, balse haatan aanay jirin ifafaalo muujinaya in colaadaasi ay dhammaan karayso ama labada dhinac dhinacuun uu adkaan karayo dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa isku dayeysa inay duulaankii ugu dambeeyey magaalada ku qaado, islamarkaana waxa ay maanta ciidamada Somaliland qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo arrimahaasi muujinaya. Waxa ay Somaliland sheegtay in la go'doomin doono magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana gurmadyada kala duwan ee u imanaya dadka deegaanka ee gudaha magaaladaasi ka dagaalamaya inay joojin doonaan. Ciidamo sahan ah ayaa la sameeyey, islamarkaana guurguuraya, kuwaasi oo magaalada kolba dhinac ka degaya, islamarkaana ka hortegaya in ciidamada kala duwan ee gurmadka ah ee soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood in ay u diidaan soo gelitaanka magaalada Laascaanood. Balse xogahana soo gaadhaya waxay sheegayaan in xitaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood uu furan yahay oo halkaasi ay diyaarada kasoo degayaan, diyaaradahaasi oo la sheegay inay hub iyo saanad u wadaan ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Ciidamada Somaliland ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen muuqaal ama sawirro muujinaya inay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, iyagoo sheegay in xilligan ay qarka u saaran yihiin inay magaaladaasi Laascaanood ay gudaha u galaan, islamarkaana bartamaha magaaladaasi Laascaanood ay goordhow gaadhi doonaan. Waa sida ay sheegayeen qaar ka mid ah askarta Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa, balse.
Ay sheegeen ciidamadaasi inay ku jiraan gudaha magaaladaasi Laascaanood ama qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood. Ciidamada uu hogaaminayo generaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inay gaadheen duleedka magaaladaasi, islamarkaana ay xaafado ka mid a magaaladaasi ku sugan yihiin haatan, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Mahad Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood iyo ciidamadiisa oo u badan dadka deegaanadaasi ayaa isku dayaya in ay guud ahaan gaadhaan magaaladaasi Laascaanood, iyagoo dhanka kale ay ka dagaalamayaan ciidamadii deegaanka ee ay sida fiican isku yaqaaneen. Dhinaca kale, xogo aan la hubin ayaa waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ama gudaha magaaladaasi Laascaanood ka dagaalamaya inuu usoo socdo gurmad ballaaran oo uga yimid dhanka Jubbaland, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana ay xogahaasi sheegayaan in gawaadhidii cusbaa ee ay Jubbaland ku wareejisay Imaaraadka Carabta dhowr maalmood ka hor ay haatan qaar ka mid a usoo socdaan dhanka magaalada Laascaanood, oo ilaa iyo 20 gaari oo gawaadhida dagaalka ama cabdibilaha loo yaqaana ah in ay usoo dirtay Jubbaland dhanka dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo ay Somaliland ku tilmaantay ama guud ahaan ay sheegtay inay tahay mid muujinaysa in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood inuu yahay mid argagixiso halkaasi la doonayo in lagu tallaalo. Waxaana Jubbaland oo gaadiidkaasi iyo weliba hubkaasi loogu talagalay inay argagixisada Shabaabka kula dagaalanto ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo inay haatan gawaadhidii usoo dhoofinayso dhanka magaalada Laascaanood oo wax ka badan 800 oo kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah deegaanada Jubbaland ee Kismaayo. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaarayay galbeedka gobolka City. Maanta dagaalo gacmaha la isula tegay ayaa ka dhacay, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska deegaanka Canfarta ayaa dagaalka si toosa ugu soo biiray, iyagoo gaadiid tiro badanna watay, islamarkaana ay dadka shacabka ee Canfartu xitaa si toos uga qayb qaadanayaan. Canfartu maanta waxba lama aysan hadhin, waxaana ay u muuqdeen inay naflacaari la dagaalamayaan oo halkaasi ay isku wajaheen ciidamada deegaanka ee isdifaaca gobolka City iyo weliba ciidamada Liyu Booliska qaybo ka mid ah oo aan badnayn oo dagaalkaasi kala qayb qaadanayay, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Dagaal aada u culus ayaana dhacay, waxaana ay wararkana soo gaadhaya sheegayaan in ciidamada galbeedka gobolka City iyo weliba kuwa deegaanka Soomaalidu inay gaadheen guulo muhiim ah. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in gacanta lagaga dhigay, ama dadka deegaanku si noo xaqiijiyaan, gacanta lagaga dhigay ciidamadii deegaanka Canfarta ee weerarka soo qaaday ku dhowaad 60 gaadhi oo ay wateen. Canfarta ayaa maanta soo qaaday duulaan aanay waxba ula hadhin oo ay rabeen in ay ku difaacdaan haatan dhulkooda oo lasoo galay, islamarkaana magaalooyin fara badan oo deegaankaasi Canfarta ku yaala ayaa khatar ugu jira inay gacanta u galaan kooxaha deegaanka galbeedka City ee Soomaalida iyo weliba ciidamada Liyu Booliska oo haatan isgarabsanaya. Waxaana dagaalka maanta si toosa isugu fara saaray Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo weliba Liyu Booliska deegaanka Canfarta, waana sababta uu khasaaraha ugu weyn uga dhashay dagaalkaasi. Liyu Booliska Soomaalida ayaana gaadhay qeybo ka mid ah deegaanka Canfarta oo ay magaalooyin ka qabsadeen, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana ciidamada deegaanka Soomaalidu ay maanta la wareegeen gaadiidkaasi iyo weliba maxaabiis lagu sheegay inay gaadhayeen ilaa iyo 200 oo ka mid ah Canfarta. Sidoo kale waxa ay xogaha na soo gaadhaya sheegayaan in dagaalku ilaa iyo haatan soconayo. Canfarta ayaa waxay u qayl dhaamisay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay in haatan ay dowladda Itoobiya dabada ka riixayso ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska fursad lasoo siiyey ah inay Canfarta la dagaalamaan, kadib markii militariga waddankaasi Itoobiya lagu bedelay ciidamadii ku sugnaa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana la sheegay in Canfartu ay arrinkaasi aada uga xun tahay, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya haatan ay fursad u siisay ciidamada Liyu Boolisku inay imaadaan aagga u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Waxay Canfartu dooneysay in ciidamadoodana ay guud ahaan ahaadaan kuwo markasta shacabka weerar ku qaada, islamarkaana laayada shacab aan waxba ka galabsan, islamarkaana faraha looga qaado oo xitaa militariga waddankaasi Itoobiya uu ku garab taagnaada. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay caqli xumo weyn oo ay Canfartu iska dhaadhicisay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.